Ibraahim Cabdisane ayaa liidhahaaya, xildhibaanka waqooyiga Wajeer. Hori baa ruux loo dilay, waa la socdaaya. Maanta dhacdada dhacday lama soconin, maqribkan ayaan maqli hayaa ina ruux kale la dilay saaki la aasay maanta, kadib haddana cunug kale lasii dilay. Waxaasoo idil markaa lasoo duduubo waa waxaan la ogolaa karin. Ninkii muslim ah, ibni aadan ah, wax ceeb ah laga danqado, adduun iyo aakhira beel leh, faa'iido ma keento, siyaado ma jirto. Waa waxba marba si kasta magaa loo xisaabtamo, si kasta magaa loo xisaabtamo, waa wax aan xigmadba ku jirin, ceeb iyo adduun iyo aakhira beel mooyaane. Waxaan u baaqayaa bulshada, war ilaahaygiin ka cabsado, adduun lama joogaayo, qabiil waa dhammaanayo, aakharada waa biri, waa maanta ka midka nool hadda waqti aas dhibinaya ilaahay waa ku caalime. Nin 100 dhaafa kii raagay 100 waa gaari waaye, inta kale 60 iyo 50 iyo 40 ilaa iyo 30-kan waa lagu wada dhammahaya. Meesha lama huraanka waa aakhire. Muslimnimaan sheeganaa waanine, war muslimnimada aan ka run sheegna, dhiigga muslimka ee aan la fududaysanin. War hadday wax dhaceen, labada inta beeloodoo Wajeer joogta ha iisi imaadaan oo ha xalliyaana dhibka. Mas'uuliyaddana waa iisi imaanaynaa. Waxaan wax la ogolaan kara maaha, waa ceeb. Walaalkaa dil wanaag ku barina inay suurtagelaynin waa la ogyahay. War ninkii nin muslimka dila waali un iyo waxa waaye iyo ay khasaaro un waay. Waxaan leeyahay reer Wajeer, waxaad soo wadin weynaa, adduun waaba ma haysiin, abaaro iyo halaag kalaad ku baabaadeen, aakharadii aakhir beel baad ku darta haysaane, isdaba qabto. Ana sheeko qabiil ma gelaayo. War nabad waa macaantahay, nabad nin kastaa ka shaqeeyo.
Waa tahay mudane, labadan beelee degta galbeedka Wajeer maaha markii ugu horreysay oo arrimo noocani oo kale ah ay ka dhex dhacaan oo weliba salka ku haya dhul. Baaq nooceed u diraysaa bulshada walaalaha ah ee wada degta galbeedka Wajeer?
War meesha Israa'iil iyo Falastiin isma haystaane, dad walaalo ah degani, nabad ay ku deganaayeen nabad ha ku deganaadaano.
Waa tahay.
Dhulkaas anfacaad weyn asii leeyahay ma leh. Intii xoolo oola lahay inay abaar la tagtay way ogsoon yihiin. Wax nin hadda walaal loo dila ayaan jirin, xigmo kuma jirto, sabab ayaan jirin, gaal ma joogo, hataa gaalka ina la dila ma la ogolo. Waxaan leeyahay Soomaali, war Soomaali, Soomaaliyaad gubtay, haddina meel allah meesha joogtaan dabaad ku haysaane. War xisaabtamo, nin allah inankeesa ilaahay xinjir geli, xisaabtamo. Dhulliisi dila ayaan arkaynin meeshiida, wax qaymo lahaanba aan meesha aalin. Fidna iyo fikir xumo ayaa aalo. Labada beeloodba ha fadhiistaan, ha iisa tagaana. Wixii khasaaro hadda soo gaari dhacday, shaydaana meesha ku jiro, wax kale ha la badbaadiyo.
Waa tahay mudane, aad baa u mahadsan tahay. Dhanka madaxda mas'uuliyiinta arrinkani waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabinayaan guud ahaan mas'uuliyiinta Wajeer. Arrinkaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi mar baan ka hadalnay arrintaas, mar baa odayaal chairmanka Sheekh Nuur iyo waxaa inala soo xiriiray odayga Golombo. Tii hore markaay dhacday, xildhibaanka waqooyiga, xildhibaanka galbeedka Wajeer safaruu ku maqnaay. Saaki akhbaar baa Sheekh Nuur ii soo diray, wixii ay yeeraayeen sheegteen oo labada dhinac dhaawacyaha markaa la fayriyay, dhinac baas culayska as u badnaay inas mas'uulka xildhibaanka as macnaha as arrintaas asaga dusha saartay ayaa jermankii biiska ii sheegay. Wartii iidoon horey buu uga hadalnay, akhbaarkaana saakaas ii sheegay. Haddana waxaanba maqli hayaa laba kalaa lasii dili. Wartii hore baaba xaliskeeda aan ku jirnay annaga, haddana waa un dadaalaynaa. Maxay tiri haddaan dhibka la joojinaynin? Maxay tiri?
Ugu dambayn fariintaada baaqa ah.
Ninkii soo joog laga kari waayey nabadda, nin kastay dan ugu jirtaa.
Laamaha ammaanka marka ay arrimahani oo kale dhacaan waxaa mudan inay si deg deg ah arrimahani ay ku soo afjaraan oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Maxaad ugu baaqaysaa laamaha ammaanka maadaama dad
Shaqadoodii way gabeen, shaqadoodii way gabeen. Ayaka ku u joogo howl kale waaye. Soomaali degaasho murug kuma haysa. Waay waa un siday dhihi jireen, waa wada xaaraamiya shafto un aan wadane.
Annakani waa isla haynaa, laakiin ayakani howl u taallo waayo ay ku khasban yihiin sharciyan inay ay xaalkeeda ay xakam.